Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan tabin ciyaareedka kulankan u dhexeeya kooxaha Jenyo oo tobaarka ama gaadiidka. Cabdiraxmaan Shimaali ayaa soo laabto next match kaga maqnaa kulanka lasoo dhaafiya. Maguusha Fared, Ismaaciil Wedow ayaa weerka, Ibraahim Muuse, Nicholas Kagawa, Emariel Tichapere, Ateka Stephen iyo Cabdisalaam Tanya. Fared waa baasi ugu dambeyntii khadka dhaca markan. Magoosha ayaa turi doona markan laadkan xorta. Magoosha waa usoo turay kubadda, golayaa Besamen Yalo. Ismaaciil Sheekh ayaa kubaddaasi saaray. Jenyo ku sigatay inay hogaanka ciyaartu qabato. Magoosha ayaa kubadda soo tuuray, isaga ayaa isku sari lahaa, gacanay ku dhacday. Ibraahim markan otobaarka duulana waa kan Ateka Stephen. Ateka Stephen ayaa kubadda haysta, geeska taala, wuu soo tuuray. Danya Cabdisalaam Tanya ayaa dhaliyey kubaduu geeska keenay Ateka Stephen, waase goolkiisa shanaad ee xilli ciyaareedkan Cabdisalaam Tanya. Ateka Stephen ayaa se caabiyey goolkaasoo kubadda geeska keenay. Ateka Stephen ayaa isagana caabiyey goolkiisa lixaad ee kulanka ama horyaalka. Lix caabin ayuu sameeyey Ateka Stephen, halka Cabdisalaam Danya uu dhaliyey goolkiisa shanaad ee xilli ciyaareedkan. Waa niil ayay ciyaartu noqotay. Kubadda waxaa gees ka keenay Ateka Stephen, Danya ayaase madaxiyey. Cabdisalaam Tanya shan gool ayuu marayaa. Cabdisalaam Tanya 7 gool ayuu kulug yeeshay, shan waa dheli, labana waa caabiyey Cabdisalaam Tanya. Waa kan Xasan, waa uu soo tuuray Ateka Stephen. Waa kan Nicholas, goolayaa Cabdicasiis Keeb ayaa soo baxo, kubadda banaanka u saaray. Xasan Cabdi waa uu soo tuuray geeska laadka. Oh, waa la soo saaray kubaddaasi, difaaca Kenya ayaa soo saaray. Fursaddii macquulka ahayd ee ay abuureen gaadiidka. Xasan ayaa soo tuuray geeska laad ama koona, waa la madaxeeyey. Cabdi jabigu waa jabi roobeed. Waa kan Xasan Cabdi, garabka iyo taalla, banaanka ayay kubaddaasi aaday. Kubadda markan waxaa loo dhigay Jenyo. Makuush ayaa u tuuri doona. Magoosh ayaa kubadda laga sugayaa markan. Magoosh waa uu soo tuuray kubadda, goolayo jojoy, 1-1. Magoosha ayaa dhaliyey kubadduu qaladkiisa lahaa goolayaha. Aad ayay ula dabaaldegayaan ciyaartooyda keedka. Magoosh ayaa Kenya goolka u soo celiyey, waase goolkiisa ugu horeeyey ciyaartooyda xulka qaranka ee under 20-ga ee dalka Tanzania. Kenya oo isticmaalaysa sanadkeeda ugu horeeyey ciyaartooy ajanabi ah, Maguush ayaa shabaqa gaaray. Waa ciyaartooyda hadda ay haysato. Kulankii lasoo dhaafay Fared ayaa horseed ka dhaliyey, galabtana Maguush ayaa ugu shubay. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lasoo gabagabeeyey, gool iyo gool ayaa lagu kala nasaneeyaa. Gaadiidka gool, Kenya gool. Taageerayaashu Kenya waxay leeyihiin guul ayaan u baahnaa. Dib aa usoo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaartan. Waa la baastay qaybta labaad ee ciyaarta. Emariel Tichapele, Emariel Tichapele waa uu soo tuuray kubadda, iska saareen, bokiska ayuu la soo aaday, kubaddii uu soo tuuray. Saalax Cabdi Faarax ayaa isku daadiyey. Cabdisalaam Tanya wuu soo tuuray. Waa kan Ibrahim Emariel Tichapele, weli waa 1-1. Danya kubad geeska keenay, Ibraahim ayaa helay, darbayo lugta bidix ku tuuray, waxaas isku qarxiyey kabtan Saal Cabdi Faarax. Emariel kubaddaas isagana banaankii ka aaday. Danyo la ciyaaray Cabdisalaam Tanya. Waa kan Nicholas Danya again, waa la soo tuuray. Oh popoy, maysan noqon, halis ayay galeen Jenyo. Fooratuur Cabdalla Roore ay la ciyaaray. Danya Nicholas ku dhufsaday. Danya kubaddii uu soo tuuray, way ka hoos baxday. Kadib bilowga ciyaarta xanuun dhanka jilibka oo uu la ordi waayey. Sacab badan ayaa u dhacaya dhammaan jamaahiirta Taageerayaasha ayaa xushmad u muujinaya. Waa la soo tuuray markan Cabdicasiis. Oh, gool, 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 gool! Otobarka ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay. Ateka Stephen ayaa dhaliyay goolkiisa sagaalaad ee xilli ciyaareedkan. Kubadoo dhigtay lama filaan ahayd golaya Cabdicasiis Keba waa loogu taabtay. Gaadiidka u saftay waxa uu galabta dhaliyey goolkiisa sagaalaad ee xillireedkan. Cawaala soo tuuray kubadda, waxaa dhigtay Cawaale ayaa soo tuuray difaaca dhexe ee Otobarka. Cabdicasiis Keeba waa dhigtay, waase loogu taabtay. Keeba wuxuu la ciyaaray Saal Cabdifaarax. Saal waa uu soo tuuray kubadda, madax ayaas lagu wareejiyey. Waa kan meel fiican, haye haye, weli, oh, maysan noqon. Fred kubaddaasi waxaa ka badbaadiyey goolaya Aweys Habeenyaala. Waxaase soo tuuray Saal Cabdifaarax, waxaa madax ku wareejiyey Ilka Case, waxaa madax ku qaatay Fred, la kortagay goolhayaha, geesuu kaga dhigay, gacantay kaga dhacday. Meel fiican loo dhigay Emarial Tichapele, isaga ayaa duulaana fursaddii ugu dambeysay. Emarial Tichapele, Emarial Ateka. Ciyaartiina way soo ilaatay, 2 gool iyo gool. Gaadiidka ayaa ku adkaatay, Kenya ayaa laga adkaaday. Tabintii tooska waa naga intaa, nabadgelyo.